Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa barnaamij falanqeyn gaar aanu ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee daawadayaal fara badan ay sugayaan, waana kulanka u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Waa kulanka lagu magacaadaray El Clasico. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Waa kulan la eegi doono tababara Xavi qaabka suuqa kala iibsiga ugu galay ciyaartooyadiisa. Kulankan wax ma ka bedeli doonaan kooxda Real Madridna? Guulahan joogtada aan weli ilaa imika guuldaro aan arag caqabad ma kala kulmi doontaa kooxda Barcelona? Waxaa falanqeynta igu martay Cabdisamed Mire. Soo dhowow Cabdisamed. Kulankan waa kulan aada u xiiso badan, waa kulankii 185aad ee horyaalka La Ligaha labadan kooxood isku waajahaan. Guud ahaanna wuxuu noqonayaa 250, tiro rasmiga buuxiyey. Bal kulankan maxaa la is odhan karaa uu kaga duwan yahay kulamadii hore labadan kooxood iswaajihi jireen, is arki jireen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii El Clasico waa El Clasico weeyaan. Waxaa la dhahaa waa ciyaarta adduunka ugu weyn ayaa runtii la dhahaa. Marka kulankani runtii kulamadii hore waxyaabo badan buu kaga duwanaan doonaa. Wejiyadu wejiyadii hore maaha, taktikadu taktikadii hore maaha, ciyaartooyadii hore ee waaweynaayey El Clasicada ciyaari jiray, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo ma joogaan. Maanta waxaa jooga ciyaartooyo kalea jooga. Farsamadu tii hore way ka duwan tahay, tartanku tii hore wuu ka duwan yahay, situationku ama waxa weye xaaladda lagu ciyaaraya tii hore runtii way ka duwan tahay. Ciyaartan waxay ka dhacaysaa Bernabeu Stadium, waana garoonka Real Madrid. Runtii haddaan si yaro kooban kugu sheego kulankan, yacni waxaa la leeyahay Barcelona xaaladdii ugu adkaydee u diyaargarow kulankan ayay ku jirtaa, while Real Madrid iyadu waxa weeyaan fantasiyay ku jirtaa oo ciyaartooyadooda majoritygooda waa diyaar. Marka waxaa aada loo saadaalinaya dhaawacyadoo kale in kulankan ay wax badan ay markaa waxa saameyn badan ay ku yeelan karaan, laakiin ciyaar weyn waa ciyaar weyn, El Clasico waa El Clasico.
Waa hagaag. Kooxda Barcelona ilaa lankan yaa ka maqan kulankan aan kasoo muuqan karin?
Runtii marka laga hadlayo xagga dhaawacyada, labada kooxoodba dhaawacyo way leeyihiin, inkastoo Barcelona ay sii daran tahay. Barcelona waxaa ka maqnaan doona ku dhowaad shan ciyaartoy oo ah ciyaartooyada safka koobaada, uma badan ciyaartooyada difaaca ee muhiimka. Marka arrintaasi dhaawac weyn bay u geysanaysaa ama mushkilad weyn bay u geysan doontaa naadiga Barcelona. Ciyaartooyada maqan ee la saadaalinaya waxaa ka mid ah Araujo kare, Kounde, Bellerin, Christensen, Depay. Yani waad dareemi kartaa ciyaartooyadaas ahmiyadda ay u leeyihiin Xavi Hernandez.
Kooxda Real Madrid goolhayihii reer Belgium baa ka maqan, Courtois. Saameyn ma ku yeelan karaa?
طبعا, wuxuu ka mid yahay Courtois ciyaartooyada ugu fiican xagga yani haynta goolka. Marka laga hadlayo kulan weyn oo sida El Clasico oo kale ah, Lunin oo ah goalkeeperka ku xiga isaga waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay ka qaldamaan haddaanu si fiican usoo diyaar garoobin. Marka Courtois waa stopper fiican weeyaan, waa kubad joojiye fiican, saameyn weyn buu ciyaarta ku yeelan. Weliba waxaan ka hadlaynaa kubadaha line ballka iyo kubadaha sare. Hadalkeediba iska daa haddii penalty iyo waxyaabaha la dhigo, taasi waa another issue weeyaan ama waa arrimo kale weeyaan.
Waagay. Marka la eego tababaraha kooxda Real Madrid ee reer Talyaani Ancelotti, waa kulanka lixaad uu waajihi doono kooxda Barcelona isagoo la elinaya kooxda Real Madrid. Shantii kulanna hore hal kulan buu guuleystay, afartii kulanna hore guuldarow la kulmay. Maxaa laga filan karaa kulankan? Caqabad joogtaa ma ku noqon doontaa kooxda Barcelona?
Runtii sida horeba u sheegtay, Ancelotti waa tababarayaasha adduunka ugu wanaagsan, waa nin weyn oo cariiqa oo kubadda cagta wax badan ka yaqaana. Isaga iyo Xavi marka la eegayo statistics la barbar dhigo, de waxa weeyaan waa waxyaabo aan la rumaysan karin, laisma barbar dhigi karaba. Marka anuu second halfka hadday noqoto oo ah qaybta macalinka uu kubadda ku leeyahay, Ancelotti waxaan qabaa 100% inuu keeni karo shax uu kooxdiisu ay ku badiso. Marka markaan ka hadlayno xagga kubadda, kolle waa la iska sii saadaalin karaayo ciyaar noocan oo kale ah physicality-gu waa aad buu muhiim u yahay, ama liyaaqada ama badqabka ciyaartooyadu inay dhammaystirnaadaan 100%. Marka xaggana Real baad moodaa inay xaggaa ku yar sarreyso, oo marka laga hadlayo Valverde iyo Vini iyo waa niman runtii waxa weeyaan 90-ka daqiiqaba ordaya. Inkastoo Barcelona ay joogaan ciyaartooyo waaweyn, laakiin isticmaalkoodii aanay weli waanu isticmaalin Xavi Hernandez sidii laga rabay. Iminka Kessie oo kale oo ciyaartooyga reer Ivorianka ama reer Ivory Coast waa ciyaartooy aad u wanaagsan, waa big game, waxaad u baahan tahay big player. Marka weli lama isticmaalin, caawo kale in la isticmaalo weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa labada tababare haddaanay falsafadoodii hore ee labada kooxood ku kala beesgaraysnayd ee ah falsafadii garbaha iyo counter-attack Real Madrid isticmaali jirtay iyo tiki takadu haddaanay kala badin, anu waxaan qabaa Ancelotti chance fiican buu haystaa inuu ciyaarta uu ku badiyo runtii.
Lewandowski, Benzema ilgooniya lagu hayaa labada weeraryahan, oo weliba Lewandowski oo kulankiisa ugu horreeyay Clasico oo ciyaaro, isagoo weliba goolal badanna aada ugu dhalanayo horyaalka La Liga iyo kooxda Barcelona ka caawinaya. Bal labada sagaal waxyaabahay ku kala duwan yihiin, haliskii baa ku noqon karaa garoonka Santiago Bernabeu?
Runtii waxaan kuu sheegaya ciyaarta chances badan baa imanaya. Ciyaarta ciyaar open bay noqonaysaa, ciyaar difaac laysu galo maaha. Clasico muddo badan baynu daawananay, kolley weli mayna arag Clasico difaac laysku galay.
Aad ba u yar tahay. Marka laga hadlayo imika Benzema oo kale iyo Lewandowski oo kale, waxaad ka sheekeynaysaa weeraryahanada adduunka ugu wanaagsan. Caawa waxaa laga yaabaa inuu chance badan helo ninka loo yaqaano Benzema, maadaama difaacyadii centerka Araujo iyo nimankaasi aanay joogin oo ay joogaan niman aad u waaweyn oo Pique iyo Busquets iyo niman noocaas uu wajihi doono. Laakiin Lewandowski, sida la sheego, waa ciyaartoy dhaliya half a chance, fursadda halfkeed ayuu dhaliyaa. Marka waa nin runtii aada ugu khatar badan, waa makiinad xagga goolasha ah weeyaan. Marka taxadar badan haddaanay muujin ninka loo yaqaano Alaba iyo maxaan ku dhahdaa Militao, haddaanay muujin nimankaas waa loo yaabaa.
Waa hagaag. Adiga Cabdisamed ahaan, kulanka markaad eegto, weliba iminka waxay leeyihiin dhibcaha 22 waa isku mid xagga kooxda Barcelona 20 gool, halka kooxda Real Madridna kaalinta labaad ay ku jirto 19 gool ay leedahay. Maxaa la is odhan karaa kulankan waa uu ku dhammaan karaa markaad dhinacyo badan aad eegto?
Wallahi dadku qofba sibuu u sharaxayaa, laakiin anigu waxaan aadayaa 2-2 ayaan aadayaa. Waxaan saadaalinaya in kulankaasi uu barbaraac noqon karo. Haddii laga tegi waayo, waa haddii ay kubaddu dee markaa waxa weeyaan isku balance la'aantan iminka jirtee difaacyadan badan ee maqan Barcelona, in Real Madrid badisaa dhici karta. Laakiin waxaan aadayaa 2-2 ayaan aadayaa runtii. Saasaan saadaalin.
Laakiin saameyn ma ku yeelan karaan dee difaaca maqan inay kooxda Real Madrid ka faa'iidaysato?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ka hadlaynaa afka hore Real Madrid baan ka hadlaynaa, Benzema, Junior, maxaan ku ninka loo yaqaano Vini. Waxaa jooga ciyaartooyo badan oo khubara ayaguna. Sidoo kale waxaa jooga ciyaartooyga reer Uruguay ee Valverde. Yani waxaa la dhahaa mid ka mid a imika mucjisooyin kubadda cagta imika soo korayuu ka mid yahay. Waa ciyaartooy slowa, laakiin kooxda wuxuu u qabanayaa aad u badan. Waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado number 8, dabeetana uu yimaado number 10 ama number 9 uu yimaado. Kubadaha fofog uu dhaliya, wuu raacaya. Marka waxaa laga yaabaa awoodda inaanay lahayn ama khibradda noocaas oo kale ah inaanay lahayn ciyaartooyada Barcelona. Waxaan ka hadlaynaa Pedri iyo ninka la dhaho Gavi. Xavi Hernandez la yaqaano wuxuu aad ugu ciyaaraa ciyaartooyada Catalanka buu aad ugu ciyaaraa, ma jecla baa la dhahaa ajaanibta oo kale. Waa falsafada Pep Guardiola uu dabaqan weeyaan. Marka haddii Kessié ciyaarsiin waayaan ama Frenkie de Jong hadday ciyaarsiin waayaan, khatar weyn bay ku jiraan oo waxaa laga yaabaa in markaa waxa weeye dhaawacooda laga faa'iidaysto. Mid kalena waan kuu sheegaya, kooxda Barcelona hadda waxa u ciyaara ciyaartooyo waaweyn oo ah ciyaartooyadii kasoo hadhay jiilkii dahabiga ee Barcelona. Waxaan ka hadlaynaa Gerard Piqué iyo ninka loo yaqaano Sergio Busquets. Labadaa ciyaartooy waxa weeyaan maanta waxa weeye waqtigoodii big bay taagan yihiin. Midna waxaan u malaynayaa inuu yahay dhowr iyo 37, midna uu yahay baan u malaynayaaba 38. Game noocan oo kale ma xamili karaan, ma ciyaari karaan wax ka badan 70 daqiiqadood. Marka inuu Xavi Hernandez uu ka yeesho second opinion ama fikrad labaad oo uu dib u eego. Haddaad eegto ciyaarihii imika Barcelona ay ciyaartay, ciyaaraha aad bay runtii u liiteen. Marka labadaa ciyaartooy oo kale ma istaajin karaan. Vini ama Junior ninkaasoo kale ma istaajin karaan. Benzema oo kale waa la mid. Xagga dambe waxaa ka ciyaaraya odayaal badan oo khubraa baa ka ciyaaraya oo iyagu waxa weeyaan iyaga laftigooda aad u waaweyn, laakiin kubadda ay weli ku jirto, jirkooduna uu fiican yahay. Laakiin waxaad dareemaysaa Gerard Piqué iyo Sergio Busquets inay finished yihiin oo imika ay tahay in laga gudbo.
Waa hagaag. Cabdisamed, waxaa jira kulan kaloo aad u xiiso badan oo isaguna aan doonayna inaan raacino, inkastoo ujeedadeenu ahayd kulanka El Clasico, Liverpool iyo Man City. Pep Guardiola iyo Klopp baa iska hor iman doona. Klopp xaaladiisu way iska adag tahay, kaalintii 10aad ayuu ku jiraa, bishuna waa 10aad, ciyaaryahankii lambar 10ka ee Sadio Mane waa uu fasaxay. Marka bal maxaa la is odhan karaa kooxda Liverpool waaqitaankan xaguu kaga yimi?
Runtii kooxda Liverpool waxay wax ka qaldameen waxa weeyaan iibsiga. Kooxdu waxay leedahay sanad kasta budget plan bay leedahay, target bay leedahay, ciyaartooy adduunyada ka doonata. Dhowr jeerna waan kaga hadlay bartan kulanka, kulamadeenna waan kaga hadlay. Kooxdu ma noqon karto 13 ciyaartooy oo line up oo wax weeye maalin baad si u isticmaasho. Kooxdu waa 24 ciyaartooy oo nin walba istiraatiijiyad gooni aad u isticmaasho. Marka dhaawacyo badan baa Liverpool jira, waa run, laakiin bixitaanka imika Mane oo kale bixitaan la sugayey muu ahayn. Haddii xitaa uu baxaya, waa in la keenaa ciyaartooy qaab dhismeedkiisoo kale oo leh habka uu wax u weeraro kale leh ama qaabkaasoo kale leh. Kooxdoo dhan baa hoos u dhac baa ku yimid Liverpool, oo dhexdoo kale waxa weeye problemyo badan baa ka jira. Fabinho aad buu gaboobay, Keita dhaawacyuu ka bixi laayahay, xataa kuwii ay damceen inay ku kabaan oo ninkii la odhan jiray Arthur reer Brazil oo kale, isagana dhaawac baa ku yimid. Yarka maxaan ku rahdaye Thiago kale waxa weeyaan isaga lafta dhaawacyaa ku yimid. Marka Liverpool mushkiladooda ugu weyn waxa weeyaan waa khadka dambe iyo dhexda oo waxa weeyaan da'dooduna aad u waaweyn tahay, dhaawacyadooduna runtii aad u batay. Mushkiladda ay wajahayaan waxa weeyaan waa Manchester City. Manchester City awoodda ay leedahay Liverpool ma laha, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid kubadeed iyo mid macalinba. Marka halkaas waxa weeye khatar weyn baa Liverpool ka soo wajahi karta.
Man City iyada laftigeeda wax tiri awooddeedu aad bay u dhammaystiran tahay. Pep ma ku ceshan karaa sanadka?
Wallahi Runtii anigu markii liiga imika Arsenal ba haysa, Arsenal dadku oo dhan waxa weeyaan waxay leeyihiin Arsenal top four-ka inay timaado dhici karta, waan ku raacsanahay.
Awood buu leeyahay.
Uma uma haysto Arsenal inay koox liiga qaadaysa ay tahay ilaa iyo la gaadho bilaha dambe.
Laakiin guuleysiga.
Anigu waxaan qabaa Manchester City inay tahay kooxda Yurub ugu cad. Iyaga iyo Napoli waa labada kooxood ee on formka imika ee waxa weeyaan Yurub ugu cad uguna xooga badan bay ka mid yihiin. Ayagoo markoodii horeba aan cidcelin karayn ayay imikana Haaland keensadeen. Inaad maqashay in kale mooyaane, shacabka Ingiriisku laayixad bay qoreen ay kaga dalbanayaan wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ingiriiska in Haaland deportation la siiyo oo lagu celiyo waddankiisii. Waxaa saxeexay intaasoo kun oo qof oo ah taageerayaasha Premiershipka ee taageera kooxaha kale.
Taasoo sabab noqotay dee dhalinta
Taasoo sabab noqotay in baarlamaanka Ingiriiska la keeno arrinka Haaland iyadoo laga hadlayo. Marka khatarta intaa leeg buu leeyahay ciyaartoyga, khatarta intaa leeg weeyaan.
Kulanka maxaad is leedahay marka uu ku dhamaan karaa?
Runtii waxaan qabaa kulankaasi waa 2-0 oo kooxda Manchester City ay guusha ku raacayso.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, falqiinteeni gaarka aynu ku eeginay kulamada xiisaha badan ee dhici doona maanta oo ah Real Madrid iyo Barcelona, Liverpool iyo Man City, Pep Guardiola iyo Klopp baa iswaajihi doonaa. Klopp xaalad dhaawac ciyaartooyo fara badan ayaa saameyn ku leh, sida Arnold oo kale oo garabkiisa difaaca. Barnaamijka waxayna socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Bina, waxaan naga tegayaa sida ayo salaamu Allah.
Waa mahadsan.